Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan weli dhexda uga jirnaa maadadeynii xisaabta ahayd ee fasalka Form 3. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii labaad oo ka hadlayay matriceska. Chapterka labaad maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, cashirkiisii sideedaad. Cashirkan sideedaad waxaa la yidhahdaa Cramer's rule. Cramer's rule inta aanan guda gelin, bal cashirkii hore aan kusoo sameyno isxasuusin yar. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay determinantskii. Determinantiga intaan ku guda jirnay waxaan soo aragnay sida 2 by 2 determinantigeeda loo raadiyo. Sidoo kale waxaan soo aragnay 3 by 3 determinantigeeda sida loo raadiyo. Maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cramer's rule waxaan ku arki doonaa ama aan ku baran doonaa sida loo xaliyo simultaneous equationka iyadoo la isticmaalayo matrix. Marka Cramer wuxuu ina siin doonaa, ama xeerka kan wuxuu ina siin doonaa, waddo fudud oo aan ku xalin doono simultaneous equationadii aan kusoo qaadanay fasaladii hore ama isla egyada wada jirta ayaan ku arki doonaa, hadduu Rabbi idmo. Marka problemyo la xiriirana waan xalin doonaa, hadduu Rabbi idmo. Marka markuu cashirkan inoo dhammaado, qof walba waxaan ka rabnaa isagoo isticmaalaya Cramer's rule inuu xaliyo matrixka, uu soo helo variablada halkaa ku jira qiimooyinkooda. Saasaan rajaynaynaa, hadduu Rabbi idmo. Problemyada la xiriirana uu xalin karo arday walba, hadduu Rabbi yidhaahdo. Halka kan waxuu kusoo koobi doonaa simultaneous equationada qaabka loogu xaliyo Cramer's ruleka ayuu kusoo koobi doonaa. The solution of the system, systemka noocan oo kale ah oo aan hore usoo aragnay oo la yidhahdo simultaneous equation, marka aan rabnahay inaan xalinaa, waxaan isticmaalaynaa Cramer's rule ayaan isticmaalaynaa. Marka Cramer's rule muxuu ina siinaa? Marka aan rabno inaan x soo raadino ama x soo helno, waxaan isticmaalaynaa formulahan. X marka aan raadinayno, markaa haddii aad u fiirsato qeybta hooseeyaha ah, dabcan waxaa inooga muuqdaahi waa determinantiga coefficientyada inooga muuqda. Halkaa bal si fiican ha loogu baraarugo determinantiga coefficientyada. Meeshaan waxaa ka muuqda equationkii kore. Haddii aan ku laabto, xta waxay wadataa horgale, y-da waxay wadataa horgale. Dabcan xta hoosena horgale wadataa, y-da hoosena horgale wadataa. Horgalayaashaas waa a, b, c, d. Marka determinantigooda waxaa loo yaqaanaa determinant of the coefficient. Marka qaybta hooseeyaha markaad u fiirsato, waxaad ka arki kartaa determinantiga coefficientaha ayaad ka arki kartaa marka la raadinayo x iyo marka la raadinayo y-ba. Marka mar walba hooseeyaha waxaa inoo noqonaya determinantigaas oo coefficientyada ayaa hooseeya inoo noqonaya. Marka aan x raadinayno, aan ku laabto determinantigii hooseeyaha ahaa, qaybtii ama horgalayaashii x ayaan meesha ka saaraynaa. Bedelkooda waxaan qaadanaynaa constant numberskii, nambaradii constantyada ah oo maanta noo kale ah s iyo t. Marka laakiin qaybtii y sideeda ayaan u sidan doonaa. Waata qaybta y sideeda ayaan u sidan doonaa. Horgalayaashii y waxay kala ahayeen asalba b iyo d, sida kor noogu muuqata, sidooda ayaan u wadan doonaa horgalayaasha. Marka laakiin halka kan waxaan ka fahmaynaa horgalayaashii x ee hooseeyaha ama determinantiga hooseeyaha ah ayaan bedelnay, booskoodana waxaan qaadanay constant numberska oo kale ah s iyo t ayaan qaadanay. Marka mar walba marka x la raadinayo, sidaas ayaan samaynaynaa, hadduu Rabbi idmo. Marka aan raadinayno y, iyadana wax badan kama duwana. Dabcan hooseeyaha waa determinantiga coefficientyadii, wixii horgalayaal ahaa ama weheliyaal ahaa ayaan sidoodii usoo celinaynaa. Okay, marka iyaga aan soo celino, qaybta koreeyaha inoo soo haray. Koreeyaha y horgalayaasheeda ama x horgalayaasheeda sideedaan usoo qaadanaynaa, laakiin meeshii laga rabay horgalayaasha y booskoodii waxaan ku bedelanaynaa constant numberskaan ku bedelanaynaa oo ah s iyo t. Marka mar walba qaacidada qaabka ayaan ugu shaqaynaynaa ama ay u shaqaynayn Cramer's rule inta aan dhexda uga jirna, hadduu Rabbi idmo. Marka halkaa waxaan rajaynayaa in la yara fahmay Cramer's rule. Haddii aan soo koobno Cramer's rule, marka la rabo in lagu shaqaysiiya ama lagu shaqeeyaahi, waxaan samaynaynaa, waxaan raadinaynaa waxa la yidhahdo determinants of the coefficients, horgalayaasha x iyo y oo dabcan equationada wadajirka ah ku wada jira.
Waxaan raadinaynaa determinantigooda. Halkaana wuu inoogu qoran yahay determinantiga. Waxaan ku magacaabaynaa d ayaan ku magacaabaynaa. Mar walba d-daas hoos ayaan geen doonaa, waxay inoo noqon doontaa hooseeye ama hoosgale ayay inoo noqon doontaa hadduu Rabbi idmo. Markaan x raadinayno, marka qaybtaas noo calaamaysan ama sumada saaran hooseeye mar walba inoo noqonaya, laakiin qaybta koreeyaha ah qaybtii hooseeyaha oo la farsameeyey waaye. Sidee loo farsameynaa? Inta x horgalayaashiisa ah ayaan ka tegi doonaa oo meesha ka saari doonaa, bedelkeedana waxaan qaadan doonaa kuwa constantiyadaan qaadan doonaa. Intaas waxay inoo noqonayaan koreeyayaal ayay inoo noqonayaan. Haddii aan bal halkan ku yara tijaabino, okay, x marka aan raadinayno waxaan leenahay waxaan isu qaybinaynaa laba determinant. Determinantiga hore dabcan wuxuu kan hooseeyaha ah mar walba waa horgalayaasha. Horgalayaal yaa ii ah? Hadda equationkayga haddaan ku laabto, yaa horgala ii ah? Horgala waxaa ii ah A, B, C, D. Kuwa aad aragto ayaa horgalayaal ii ah. Marka horgalayaashaas mar walba hooseeyay noqonayaan, A, B, C and D, kuwa waa horgalayaal. Okay, waaya qaybta koreeyaha ayaa tegi doono. Marka horgalayaasha y sidooda ayaan usoo celinaynaa. Horgalayaasha y booskoodii ayaan kusoo celinaynaa. Horgalayaasha y maxay kala yihiin? Waa b iyo d. Ma aragtaa? B iyo d iyaga sidooda usoo celi, waa ka waa soo celin. Laakiin horgalayaashii x oo kale ahaa, x iyo a iyo c ahaa, booskooda waxaan ku bedelaynaa s iyo t ayaan ku bedelaynaa, s and t. Marka qaabkaas ayaan usoo helaynaa marka aan rabno. Marka the solution is for x, in the solution of x, markaan x raadinayno, the numerator or is koreeyaha wuxuu ii noqon doonaa determinant ayuu ii noqon doonaa. Determinantigaas markaan x raadinayo waxaa sumad looga dhigaa dx ayaa looga dhigaa, formed by determinantigaasna waxaa sameynaya ama aan u sameynaynaa qaab ah replacing entries, annagoo bedelayna wixii ku jiray in the first column, columnka koowaad ku jiray oo the coefficients of x ahaa ayaan bedelaynaa. Oo ayaan ku bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa constants of the right side of the equal sign, dhanka midig wixii ka muuqday oo ahaa s iyo t ayaan ku bedelaynaa. Marka intaas aan samayno, marka solutionka waa inuu fududaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka aan y raadinaynana sidaas oo kale, inta waxaan bedelaynaa oo keliya y ku aadan ayaan bedelaynaa. Therefore halkan qaacidadii oo lasoo gaabiyey ama Cramer's rulekii oo lasoo gaabiyey ayaa ka muuqda. Qaybta tan waxay sheegaya marka aan raadinayno x, waxaan ku raadinaynaa d sub x over d. D sub x waxay u dhigantaa maanta horgalayaasha y iyo constantiska oo sareeya aad ka dhigato. Constantiga horeeya, horgalayaasha y a ku xiga, intaasoo aad koreeya ka dhigato. D-dana dabcan waa horgalayaasha oo idil ayay noo noqoneen. Marka aan y raadinaynana waxaan qaadanaynaa horgalayaasha x iyo constantiska isla qaadanaynaa, koreeya ii noqonayaan. Hooseeyana waxaa ii noqonaya wixii horgala oo dhan ayaa hooseeya ii noqonaya. Okay, marka waxaan si wacan ugu fahmi doonaa tusaalooyinka marka aan gaarno. Now tusaalahan bal u fiirso. Tusaalahan waxaa lana yidhi solve system of linear equation using determinants or use Cramer's rule if applicable to solve the system. Waa haddii ay suuragal ku tahay in lagu xaliyo systemka kan. Marka waa inoo fududahay, waa tijaabinaynaa. Marka hore d yaa la raadinaa. Okay, meesha ila soco. D waa maxay? Waa coefficientiyadii determinantigooda ayaa mar walba la raadinaa. Meeshaas mar walba isaga hooseeyaa uu inoo noqon doonaa. Marka d ayaan raadinaynaa. D marka aan raadinayno, wixii horgalayaal aan soo qaadanaynaa. Three waa horgale, two waa horgale, noo soo qaad. Three and minus two, okay, minus ay wadataa, ha ka tegin calaamadda. Halkaana six iyo one waaye. Y keligeeda haddii aad aragto, waxaa wehliye u ah ama horgalo u ah one ayaa horgalo u ah. Labadaana soo qaado. Okay, calaamadan waxay u egtahay absolute value-ga, waxayna matrixka micno ah u sameyne determinant ayay u sameynaya, okay, ama sahmiye ayay u sameynaya. Marka maxaan sameynaynaa? Determinantiga qaabkii loo raadinayo waa naqaanaa. Labadaana aan isku dhufanaynaa. Haddii la isku dhufto, three halkaas ka soo baxaya, kadib minus aan leenahay. Okay, waxaan kadib isku dhufanaynaa labada taa. Haddii aan isku dhufano, minus 12 ay ii noqonay ayadana. Okay, Halkaa marka 3da iisoo guuri iyada, waatan waa soo guurinay. 3 plus pluskaas uu ku yimid, labadii minus ayaa is arkay. Laba minus hadday isku dhacaana positive ay noqonayaan. Okay, 12. Halkaa marka waxaa kasoo bixi doona 15. Marka d waxaan haysanaa inay la mid tahay 15 inay la mid tahay. Marka hadda x-na waa raadin karnaa, y-na waa raadin karnaa. Marka aan x raadinayno, halkaas si fiican ila soco, waxay ahayd qaacidada d sub x over d. D isaga waa soo helnay, waa naqaan. D sub x oo maxaad ahayd? D sub x waan soo sheegnay. Horgalayaasha waxaan qaadanaynaa y iyo waxaan isla qaadanaynaa constant numberska. Okay, constantiga laakiin ku bilaabaynaa, iyagaana booskii x horgalayaashiisa ku bedelaynaa. Marka 4 iyo 3 oo aan ishoos dhigayno ayaan ka bilaabaynaa. 4, 3, meeshaas waa 13. 4 iyo 13 ayaan ishoos dhigaynaa, kadib horgalayaasha y aan la qaadanaynaa. Okay, horgalayaasha y waa -2 and, okay, -2 and 1. Horgalayaasha y waa intaa. Marka divide by d, iyada horaan usoo helnay, ma u baahnin inaan wax badan soo celcelino. 15 y iyada. Okay, d waa iska 15. Okay, intaa haddii aan isla socono, markaa midka kana determinantiga qaabkii loo raadinayo ayaan u raadinaynaa. Labadaasaan isku dhufanaynaa. Haddii aan isku dhufano, four a inoo soo bixi doona. Kadib minus aan leenahay, bracketna waa furaynaa, labada ku xigtana waa isku dhufanaynaa oo ah minor diagonalka, iyagana waa isku dhufanaynaa. Minor diagonalka markaan isku dhufano, waxaa inoo soo bixi doona 26 ayay inoo noqon doontaa. Okay, 26. Intaan waxaa hooseeya u ah 15-kii. 15-ka ha ka tegin. Okay, haddii aan sii wadno, waxay noqon doontaa 4 loo geeyey 26. Calaamadan positiveka ama pluska ah waxay ka imaanaysaa labada minus isku dhacooda. Okay, marka sareeyaha 30 oo ii noqon doonaa, qaybta hooseeyahana 15. Marka aan 30 15 u qaybinana, waxaa inoo soo bixi doona 2 ayaa inoo soo bixi doona. Therefore waxaan leenahay halka kaa qiimaha x, okay, qiimaha x wuxuu iila mid yahay 2. X value-ga 2 waay maanta. Okay, maxaa iga dhiman? Qiimihii y ayaa iga dhiman. Y marka aan raadinayana sidaasi aanan ka duwanayn ayaan samaynaynaa. Okay, bal y aan markaan baadigoobkeeda galno. Y-na waxay iila mid noqon doontaa d sub y over d. Okay, saasay noqon doontaa. D sub y maxay ahayd? D sub y mar walba waxaan ku laabanaa equationkayga. Equationka markaan ku laabto, waxaan qaadanaa horgalayaasha x qaybta sareeyaha ah. Dabcan d ayada waa hooseeya, waan aqaan. Qaybta sareeyaha ah ayaan ku laabanaa. Qaybta sareeyaha waxaan isla qaadanaa horgalayaasha x iyo waxaan isla qaadanaa, okay, constant numberska. Horgalayaasha x haddii aad u fiirsataahi waxay kala yihiin 3 and 6. Labadaa isla soo qaado, kadibna constant numberska oo kale ah, okay, constant numberska oo kale ah 4 and 13. Intaa waa iska sareeyaha ah. Qaybta hooseeyaha mar walba isma bedelayso, iyada waa 15-keedii. Okay, marka koreyaha isku dhufo, mataqaanaa determinantigooda raadi, macnaheeda leading diagonalka isku dhufo, minor diagonalkana isku dhufo, kadibna kala jar. Okay, leading diagonalka markaan isku dhufanayno, labadaasa isku dhacayo, waa 39 minus qaybta koreyaha ah waaye. Okay, minor diagonalkana isku dhufo, iyagana markaan isku dhufto waa 20, okay, 4 divided by 15. 15 kan hooseeyaha ah isaga ha ka tegin, iska soo cesho, wax dhibaataa ma lahan. Okay, qaybta koreeyaha markaa waxaa iiga soo bixi doonaa 15, qaybta hooseeyahana waa 15. 15 15 markaan u qaybiyana halaa kasoo bixi doona. Therefore halkaas waxaan dhihi karaa y iyana waxay iila mid tahay 1. Marka x valuegii waa soo helay, y valuegana waan soo helay, anoo isticmaalayo Cramer's rule oo qaabka ah, nidaamka ah. Marka waxaan filayaa Cramer's rule inuu noo cadeeyey inaan ku xallin karno simultaneous equationska, inaan ku xallin karno. Examplekan ayaa inoo weheliya. Exampleka kan isagana Cramer's rule ayaa loo baahan yahay inaan isticmaalno. Markaa Si aan u isticmaali karno Cramer's rule, waxaan diyaarsanaynaa d marka horeba. Xasuusnow mar walba d in ay tahay horgalayaasha, inay tahay mataqaanaa determinantigooda. D mar walba waa determinant of the coefficients, horgalayaasha. Dabcan xkan horgalihiisa, xka hore, xkan hore horgalihiisa one waayo, midka dambana one waayo. Meeshaas marka xyada one one ay iska noqonayaan. Okay, y haddaad fiiriso, y-da hore waa two, y-da dambana waa minus one. Marka iyadana waxay noqonaya two and minus one. Okay, marka isku dhufo diagonaliska, kadibna laga jaray dheh leading diagonalka. Isku dhufo diagonaliska. Markaan isku dhufto, waxaa kasoo baxaya minus one minus leading diagonalkana minus two. Okay, laba minus waaye, labada tiraba minus ay wataan. Haddii labada tiraba ay minus wataan, they add to, way isku darmayaan, they add together. Okay, halkaa marka waxaa iisoo baxaya iyadana -3 ama -3 ayaa d iisoo baxaya. D haddaan -3 haysto, waxaan raadin doonaa x. Okay, x maxaa lagu helaa? Waxaan ku helaynaa d sub x over d ayaan ku helaynaa. Xasuusnow, d sub x isaga waa determinant mar kale, laakiin determinantigan marka aan raadinayo, xasuusnow waxa la isla qaadanayo. Booskii horgalayaasha x ee qaybtii hore ayaan waxaan ku bedelan doonaa constant numberskan ku bedelan doonaa. Marka constant numberka ayaan ka bilaabaa. Constant numberska iisoo goori, waxay kala ahayn three and five. Okay, iyo horgalayaasha y oo kala ah two and negative one. Okay, iyo wixii iisoo baxo ahaa -3 oo d lamid ahayd. Okay, intaa marka qaybta kore waxaa isku dhufanaynaa labada number, -5 aa kasoo bixi doona, minus aan leenahay, labadan waa isku dhufanaynaa, ayadana waxaa kasoo baxaya -6. Qaybta hooseeyana waa iska negative. Okay, koreyaasha way isku darmaayaan. Haddii ay isku darmaan, -11 weeyaan, hooseeyaasha waa -3 iyadana. Okay, marka negative iyo negative waa isla bixin karnaa. Marka waxaa inoo soo baxaya 11 over three. Haddii aan doonana mixed number aan ka dhigi karnaa, haddii aan doonana meesheedaan ku dhin karnaa. Therefore, halkaas waxaan leenahay x value-gayga wuxuu iila mid yahay 11 over three. Marka x waan haystaa, 11 over three weeyaan. Okay, maxaan u gudbaa marka? Y value ayaan u gudbaa. Okay, marka aan y value raadinayo, iyadana waxaan leeyahay y equal dy over d, dy over d. Xasuusnow, dy marka aan dhahayo, waxaan isla qaadan doonaa horgalayaasha x iyo constant numberkaan isla qaadan doonaa. Marka waxaan meesha ka saari doonaa horgalayaashii y. Marka horgalayaasha x ayaan ka bilaabi doonaa shaqada, oo kala ahaa one and one, labadaa one one y, iyo waxaan isla qaadan doonaa constantiyadii oo kala ahaa five and three, divided by d horaan usoo helay minus three. D iyada ima dhibayso, -3 horaan usoo helay. Haddii aan ku socdo howsha tan, labadan waa isku dhufanaynaa, three aa kasoo baxaya, waa leading diagonalkii. Labada dambena waa isku dhufanaynaa, iyagana waxaa kasoo baxaya five. Okay, divide by minus three. Dabcan labada koreyaha way kala jarmi doonaan, two oo minus ah, hooseeya iyagana waa three oo minus ah. Haddii aan isku sii yareeyo, marka y waxay ii noqonay labada minus horta isla bixi, two over three. Y iyadana qiimaheeda waa two divide by three ayaa iyadana iisoo baxaya. Okay, marka waxaa inoogu xiga halka kan exercise inoogu xiga. Exercise qaybtan hore wuxuu ina leeyahay Cramer's rule adoo isticmaalaya equationadan qiimooyinkooda soo hel, waa haddii ay shaqaynayaan qiimooyinkooda soo hel. Marka halka kan mar walba waxaa la ina leeyahay haddii ay shaqaynayaan, if it is applicant, waa haddii ay shaqaynayso. Goor waqti ay shaqaynaynin maa jiro? Yes, waa jiraa. Waa goorma? Haddii d ay zero keento. Dabcan d-da hoose mar walba ahaan jirtay, d-daas haddii ay zero keento, formula ma shaqaynayo, oo markaa waxaan leenahay many solution ay leedahay, ama waxaan leenahay labada equation ayaa waxay yihiin malahan solution ma lahane, waxay yihiin aan leenahay parallel lines waaye. Markaa sidaasaan leenahay. Okay, qaybta tanna qaybtii hore iyadana la socotaa. Waxaa la rabaa iyadana inaan bal xalino ayaa la inaga doonayaa. Marka ka waxaan isla soo gaarnay Cashirkeena qaybtii ugu dambeysay. Marka Cramer's rule ayaan maanta cashirkeena uu ahaa. Waxaana ka baranay cashirkan qaabka loo xaliyo Cramer's rule iyadoo la raadinayo xarfaha sida x, sida y, iyadoo la raadinayo. Marka waxaan advance levelka ama qaybteeda sare ku arki doonaa xitaa iyadoo z la raadinayo ayaan arki doonaa. Marka Cramer's rule maanta halkaas inooga egyahay. Waxaan rajeynayaa exerciseyada in looga soo shaqeeyo sida ugu habboon. Cashirkan cashirka xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.